Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah doorashadii Galmudug oo la hakiyey iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo kacsan. Midowga Yurubna Itoobiya ayay uga digeen sii socoshada faragelin la sheegay inay Itoobiya ku hayso siyaasadda gudaha Soomaaliya. Warar kala duwana waxay kasoo baxayaan jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo ciddii dilkaasi ka dambeysana aanu kugu soo gudbin doono muuqbaahiyaha Garaad TV. Shir magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta Somalilandna waxa uu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobadii ay ka wada hadleen. Puntland iyo shirkad laga leeyahay dalka Jenana waxay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay ku kala saxiixdeen heshiis muhiim u ah dhaqaalaha deegaanada Puntland. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada deegaanada Galmudugna waxay walaac ka muujiyeen xaaladda deegaanada Galmudug iyo ciidamada Itoobiya ee fariisimaha ka samaystay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finishna waxauu ballanqaad cusub uu u sameeyey shacabka gobolka Banaadir. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, fadlan daawada haddaad joogto waqtigii salaada soo tuko waajibka Alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyn howlihii doorashada deegaanada Galmudug ayaa la hakiyey. Warar kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay aynu ka helnay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in muddo dib loo dhigay howlaha doorashada Galmudug oo la filayay in toddobaadkan si dardar leh ay ku socdaan. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo go-aansaday in wadahadal lala furo hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo iminka si weyn uga soo horjeeda howlaha dhismaha Galmudug iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi uu hogaaminayo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ahaa wasiirkii horeeta arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiryaha dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha Galmudug waxa uu u diray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu halkaasi kulamo ugula qaato hogaanka sare Al-Sunna Wal-Jamaaca, lagana gungaaro khilaafka sidii loo xali lahaa. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay xaliso khilaafka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo magaaladaasna iminka ay si weyn xaaladeeda siyaasadeed u kacsan tahay. Dowladda iyo Al-Sunna ayaa muddooyinkii dambeeta si weyn iskugu maandhaafsanaa howlaha dhismaha Galmudug, hase yeeshee Al-Sunna waxay sheegtay in la fuliyo heshiis ay horey wada gaareen hogaanka Al-Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Sunna Wal-Jamaaca waxay ku andacoonaysaa in 35 mudane laga siiyo baarlamanka Galmudug, halka dowladda Soomaaliyana ay wajahayso culaab kaga imaanaysa odayaasha dhaqanka, taas oo oranaysa in odayaasha dhaqanku ay soo xulaan wax walba oo ku saabsan xildhibaanada Galmudug, aysan jiri karin xildhibaano la siiyo Al-Sunna Wal-Jamaaca. Balse dowladdu si ay xal uga gaarto xiisada siyaasadeed ee Dhuusamareeb waxa ay sababtay in dhowr jeer dib loo dhigo, islamarkaasna howlaha doorashada la hakiyo si looga xal gaaro arrinta Al-Sunna Wal-Jamaaca. Odayaasha dhaqanka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa horey u sheegay in Al-Sunna Wal-Jamaaca aan la sii karin xildhibaano maadaama ay dadka deegaanka ka mid yihiin, cid kaseetana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay ku daba faylaan. Dowladdu waxay iminka dhexda uga jirtaa siyaasadaha isdiidan ee odayaasha iyo Al-Sunna Wal-Jamaaca, waxayna sheegtay dowladdu inay isku dayeyso inay wax walba xal ku dhammayso, islamarkaasna si nabdoon ay ku dhisto Galmudug loo dhan yahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo iskugu jira Soomaali iyo sidoo kaleeta AMISOMba, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo xaaladaan wanaagsanayn, iyadoo magaaladaasna sidoo kaleeta ay ku sugan yihiin hogaanka sare Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug.
Bilihii ugu dambeeyey Galmudug oo dadaal loogu jiray in la dhiso Galmudug loo dhan yahay ayaa haddana weli waxaa taagan daldaloolo ku aadanaa inaysan dadka deegaanada Galmudug aysan ku qanacsanayn habka siyaasadeed iminka ay wax u soconayaan. Midowga Yurub ayaa uga digay dowladda wadanka Itoobiya sii waditaanka faragelin la sheegay inay Itoobiya ku hayso howlaha gudaha Soomaaliya, iyadoo xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan ay direen baaqiyo kala duwan iyo sidoo kaleeto waraaqado loo dilay dunida daafeeda, taas oo looga ashtakoonayo dowladda wadanka Itoobiya oo la sheegay inay ku dhex milantay howlaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, ayna ku gacan siinayso madaxda dowladda Soomaaliya ciidamo aan u sharciyeysnayn AMISOM. Ayaa waxay Midowga Yurub dowladda Itoobiya uga digeen inay sii socoto faragelinta iyo ashtakada ka imaaneysa Soomaaliya ee ku aadan in ciidamada wadanka Itoobiya loo adeegsanayo hanaan ka baxsan qaabkii Soomaaliya loogu talagalay in nabad ilaalinta looga sameeyo. Midowga Yurub ayaa Itoobiya u sheegay in ciidamada qaarkood ay falalkaasi Itoobiya ku sameynayso ay yihiin kuwo ka baxsan AMISOM, islamarkaasna ay yihiin ciidamo kasoo tilaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo sharci darra, islamarkaasna saameyn ku yeelan kara howlaha nabadgelyada Soomaaliya. Waxaana Midowga Yurub ka codsatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, sidaanu wararka ku helayno, in si deg dega loo laalo howlaha ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso siyaasadda gudaha, si looga hortago kacdoon siyaasadeed oo ka hor yimaada ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale wadamada hisheeye oo ka dilaaca mar kaleeta Soomaaliya. Midowga Yurub waxay u arkaan faragelinta Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ee ay ka ashtakoonayeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay keeni karto kacdoon kaleete oo lamid ah midkii Muqdisho ka dhacay, islamarkaasna ciidamada Itoobiya iyo dadka shacabka iskaga hor yimaadeen, taas oo sababtay in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kaleetana ay ka barakacaan magaalada Muqdisho. Waxaana Midowga Yurub ay sheegeen in Itoobiya looga baahan yahay inay ku ekaato howlaha nabad ilaalinta ee u joogta Soomaaliya oo kaliya, aysana ku xadgudbin nidaamka siyaasadda iyo dastuuriga ee Soomaaliya, aysana faraha la gelin howlaha gudaha Soomaaliya. Tilaabadan Midowga Yurub ay uga digeen ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya sii socoshada faragelinta Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya waxa ay timid kadib markii xisbiyada kala duwan, sida madaxweynayaashii horeetay xisbiyada kala duwan ee mucaaradkaba, ay waraaqada u direen wadamada caalamka, kuwaas oo ay kaga codsadeen in Itoobiya dhaqdhaqaaqyadeeda Soomaaliya ilgaara lagu hayo. Sidoo kaleeta Itoobiya waxaa lagu eedeeyey in ciidamadeeda iyagoo aan ka mid ahayn Midowga Afrika ee AMISOM ay sameeyeen tillaabooyin kale oo ay Soomaaliya u qaadeen. Tillaabooyinka lagu eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay qaadeen waxaa ka mid ah howlaha doorashooyinka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo la sheegay in ciidamada ka qayb qaadanaya aysan ahayn kuwii ka diiwaan gashanaa AMISOM, balse ay yihiin ciidamo hor leh oo laga keenay wadanka Itoobiya kana soo tillaabay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Isku soo wadaduuba, Itoobiya lama oga siday u qaadan doonto digniinta ka timid Midowga Yurub, ayna u hakin doonto howlaha lagu eedeynayo ee faragelinta Soomaaliya, iyo in ay sii wadi doonto xaaladda iminka Soomaaliya ka jirta ee ay dadka qaarkood uga cabanayaan in xukuumadda Abiy Axmed ay ku dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana warar dheeraada ayaa kasoo baxaya jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha Muqdisho. Faahfaahinno dheeriya waxay kasoo baxayaan dil Muqdisho lagu geystay Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye, Yuusuf Cagey, oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkaasi waxa uu ka dhacay xaafadda Warshada Caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoyga uu halkaasi ka deganaa Genaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo ka tirsanaa saraakiisha waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dilka loo geystay generaalka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna laga soo xigtay in dilkaasi uu ka dambeeyey sargaal kaleeto ciidamada xoogga dalka ay gacanta kusoo dhigeen kadib markuu dilkaasi fuliyey. Ninka dilka geysta ayaa la sheegay inuu guriga hore soo istaagay, islamarkaasna uu xabad ku furay generaalka oo goobtaasi ku sugnaa, uuna halkaasi ku geeriyooday generaalku. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si degdega u sameeyey howlgal ay ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan gacanku diiglihii dilay taliyahani sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Genaraal Yuusuf Cagey iyo sidoo kaleeto dembilihii ay muddooyinkii dambeeytay ay ka dhexaysay muran la xiriira lahaanshaha dhul, sida ay wararku sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay warbaahintu la hadashay ayaa sheegay inaysan dowladdu aysan weli wax faahfaahin ka bixinayn, iyadoo lasoo gabangabayn baaritaanka arrintaasi lagu hayo. Inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmaa beegsiyo kala duwan xiliyada qaarkood ah, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtaa inay wax badan ka qaban doonto arrimaha lagu beegsanayo saraakiisha ciidamada, iyadoo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliyana ay ballan qaadeen sharciga horkeeni doonto cid walba oo geysata fallidi ku ah qof noloshiisa ama nabadgelyadiisa. Dhankaas iyo magaalada Hargeysa daanu boqolana kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo guddiga dhexdhexaadinta Somaliland ayaa kusoo dhammaaday safgarawaa. Shirka oo ahaa mid looga arrinsanaya xaalada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland ayaa la isku fahmi waayey kadib markii qodobadii ay labada dhinac isku soo bandhigeen ay noqdeen kuwo adkaaday, islamarkaasna labada dhinac isku raaci waayeen. Xisbiyada mucaaradka ayay wararku sheegayaan inay dalbadeen qodobo ay ka mid tahay in wax kama jiraan laga dhigo guddiga doorashooyinka iyo in la sameeyo tillaabo walba oo suurto gelinaysa qabashada doorashooyinka kala duwan ee Somaliland, taas oo ay sheegeen guddiga dhexdhexaadinta Somaliland inaysan iyagu aysan ka gaari karin go-aan, balse ay sameynayaan oo kaliya dhexdhexaadin. Labada dhinac ayaa waxa ay keeneen qodobo kala duwan, taasoo keentay in laysku fahmi waayo, islamarkaasna mar kaleete loo ballamo shirar kaleete, iyadoo guddiga dhexdhexaadintuna ay dib ugu laaban doonaan xukuumadda Somaliland si ay u horgeeyaan qodobada ay codsadeen mucaaradku. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga dhexdhexaadinta Somaliland ay ku guuleysteen inay xabsiga kasii daayaan xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, taas oo la xiray kadib markii lagu eedeeyey inay abaabulayaan fala nabadgelyada kasoo horjeeda. Wararka aynu ka helayna Hargeysa ayaa sheegaya in guddiga dhexdhexaadintu ay weli isku dayayaan inay xal waara ka gaaraan howlaha muranka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, balse waxaa la sheegay in qodobada qaarkood la isku mari laayahay, islamarkaasna ay yihiin kuwa ugu culus ee xalka laga gaari layahay. Waxaana ka mid ah howlaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleete korinta loo sameeyey golayaasha kala duwan ee Somaliland. Asbuucyadii ugu dambeeyey xiisada Somaliland ayaa ahayd mid sare usii kacaysay, iyadoo guddi odayaal dhaqameed, culamo udiin iyo ganacsato iskugu jiraan ay arrintaasi isku xil saareen si ay wax uga qaban lahaayeen. Tallaabooyinkii ugu horreeyay ay ku guuleysteen dhinacyada kala duwan ee mutadawiciinta ee ugu talagalay inay wadahadal ay dhex mariyaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxay ahayd in xabsiyada laga soo daayo dad u xirnaa howlo siyaasadeed oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, ayna gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, taas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka ballan qaaday ee guddiga dhexdhexaadinta Somaliland. Xisbiyada mucaaradka waxa ay sheegeen inay rajo ka qabaan in wadahadaladu ay noqdaan kuga najaxa, inkastoo guddigu ay weli ku howlan yihiin dadaalkooda, haddana waxaa muuqata inay sii adkaanayso in xal rasmiya laga gaaro xaalada deegaanada Somaliland ee ku aadan howlaha khilaafka ee ka dhashay guddiga doorashooyinka la sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dabada ka riixayso. Isku soo wadaduba, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa weli ka soconaya kulamo gooni gooniya oo looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo sidii xal waara loo gaari lahaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa heshiis la saxiixday shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay munaasabad lagu kala saxiixayay heshiis ay gaareen wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo shirkadda Volunteer Service Group oo laga leeyahay wadanka Shiinaha, taas oo ahayd is-afgarad lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland Genaraal Maxamed Abshir. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana joogay madaxweynihii horeete ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo mas-uuliyiin kaleete. Waxaana sidoo kaleete saxiixaasi u ahaa mid ku qotomay sare u qaadida howlaha ku aadan horumarinta caasimada Puntland ee Garowe. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan iyo sidoo kaleete madaxa shirkadda Volunteer Service Group ee Bariga Dhexe iyo sidoo kaleete wadamada Africa ayaa heshiiska ku tilmaamay mid lagu horumarinayo garoonka weyn ee magaalada Boosaaso ee Genaraal Abshir ee magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay inay Puntland ku dadaaleyso sidii horumarin ugu sameyn lahayd garoomada muhiimka ee deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qeyb galo heshiis ay gaarayaan maamulka Puntland iyo shirkad weyn oo laga leeyahay wadanka Shiinaha, taas oo sare u qaadi karta horumarinta deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa sharaxay qaabka ay doonayaan in loo hirgeliyo mashaariica laga fulinayo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, isagoo sheegay in garoonka si casriya oo dhaqaalo badan ay kasoo gelayaan Puntland iyo Soomaaliyaba loo samey doono. Wasiirka ayaa sheegay in garoonka shaqadiisu ay noqon doonto ilaa iyo saddex weji, taasoo looga golleeyahay horumarinta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Shirkadda dhisaysa ayaa ballan qaaday inay horumarin weyn oo casri ay ku sameyn doonto garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, taasoo ka dhigaysa garoonku inuu noqdo mid casriya, islamarkaasna uu ka mid noqdo garoomada ugu casrisan gudaha dalka Soomaaliya. Tilaabadan ay qaada shirkadda laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa la filayaa inay sidoo kaleeta ay noqoto mid dhaxalgal u ah howlaha kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada Puntland. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug ayaa walaac ka muujiyey xaalada deegaanada Galmudug iyo ciidamada Itoobiya ee fariisinka ka samaysta magaalada Dhuusamareeb. Kamaal Guutaale waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay xaalada Galmudug uu si weyn kaga walaacsan yahay, isagoo sheegay in ciidamada Itoobiya ee la geeyay Dhuusamareeb ay muuqdaan kuwo lagu caqabadeynayo howlaha doorashada iyo habsami socodkeeda. Guutaale waxa uu sheegay isagoo Muqdisho kula hadlayay saxafiyiinta inuu walaac xoogan iyo walbahaar uu ka muujinayo xaalada Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Galmudug oo uu sheegay in loo adeegsanayo ciidamada Itoobiya. Waxauna madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay wax badan ay ka bedelaan siyaasadda iminka ay dalka ku hogaaminayaan, gaar ahaana deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in laga rabo in kalsoonida shacabka ay soo celiso, islamarkaasna ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba hakiso dadaalada ay ka wadaan deegaanada Galmudug si looga hortago, ayuu yiri, faragelin lagu sameeyo doorashada Galmudug. Shacabka deegaanada Galmudug ayuu sheegay in xilligan ay u muuqdaan kuwo la kulmaya joojoob iyo cuburin kaga imaanaya dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Soomaaliya, oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan howlihii masiiriga ahaa ee deegaanada Galmudug. Kamaal Guutaale waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay muhiim u tahay dhismaha Galmudug, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay heshiis ay la sameyso dadka deegaanada Galmudug saameynta ku leh. Hadalka Kamaal Guutaale waxa uu yimid iyadoo walaac xoogan ay siyaasiyiinta mucaaradka ka muujinayaan ciidamada Itoobiya ee la keenay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana Jenaraal Tuur Yare oo isaguna kamid a musharaxiinta Galmudug ayaa welwel ka muujiyay ciidamada Itoobiya ee fariisimaha ka samaystay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare oo kamid ah musharaxiinta madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, horena usoo ahaa taliyaashii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in tillaabada ciidamada Itoobiya ay tahay mid ka hor imaaneysa qaanuunka wadanka. Musharaxiin Tuur Yare waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya looga baahan yahay inay ilaaliyaan waajibaadka ay dalka kusoo galeen, ayna faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda gudaha. Ciidamada dalka Itoobiya waxaynu u sheegaynaa, waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya looga baahan yahay Inay AMISOM kula xisaabtanto dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Soomaaliya, taas oo ka baxsan howlihii nabad ilaalinta. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay dadkeeda ay ka shaafisho shakiga iyo walaaca ay qabaan ee ku aadan adeegsiga Itoobiya. Waxa uu sheegay in shacabka deegaanada Galmudug ay si weyn uga foojigan yihiin doorasho gacan ku ramisa iyo sidoo kaleeto cuburin lagu sameeyo. Waxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanka iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan isfahan buuxa oo lagu dhisayo Galmudug loo mideysan yahay. Jenaraal Tuuryare ayaa AMISOM ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga, iyadoo uu ka digay in ciidamada aan si sharci daraa loogu adeegsan howlaha Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in maamulkiisu uu dibad dayactir uu ku sameynayo goobaha ay burburiyeen roobab dhowaan ka da-ay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in goobaha burbura ay dhisayaan, islamarkaasna ay ka mid yihiin meelaha la dhisi doono wadooyinka, guryaha ay leeyihiin dadka rayidka ee ay saameynta ku yeesheen roobabku. Waxaa intaasi ku daray guddoomiyihiin hawshaani sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgeli doonaan, isagoo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa barakacayaasha u sheegay inay wax ka qaban doonaan arrimaha ku aadan dhibaatada ay la kulmeen. Sidoo kaleeto waxauu dadka uga digay inay degaan guryo duugaaga, taas oo sababi karta haddii roob kaleeta yimaado inay soo dubaan, isla markaasna uu khasaara ka dhalan karo. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli Muqdisho dhowaan uu ka da-ay roobo badan oo dad badan oo ay ka mid yihiin barakacayaashu saameyn xoogan ku yeeshay. Isku soo wada duuba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xilligan laga dareemaya horumar ay sameynayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.